Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaana wanaagsana daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkayaga telefishinka Somali Channel. Wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha Nairobi. Warkana waxaa diyaar anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada uga doorka roon daawadayaal warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasi dood aada u xasaasisan ku dhex martay, waxayna ka doodayeen miisaaniyadda sanada 2014-ka ee ku shaqayn doonta dowladda Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ay soo bandhigay hub iyo gaadiid iyo afar dhalinyaro ay ku sheegeen inay falal burcadnimo ka wadeen inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa cambaareeyey qarxii habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda ay ku dhaqan tahay Soomaalida Islii. Duqa magaalada Hargeysa ayaa furay waddo cusub oo gaaraysa 500 oo mitir, taasoo laga hirgeliyey xaafad degmada Gacan Libaax oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa booqasho rasmiga baryahani ku jooga magaalada Jidda ee dalkaas Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa booqashadiisa kusoo gabagabeeyey qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay dalkaasi Jidda. Ganacsatada ku dhaqan Mombasa ayaa ka cabanayaan hoos u dhac ku yimid ganacsigooda suuqa Marketi. Maamulka degmada Dolow Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba ayaa maanta ka qayb galay howl dayactira oo iskaa wax u qabsa oo laga bilaabay wadada jaaga ee xiriirisa gobolada Gada iyo gobolada dalka, gaar ahaan degmada u dhexeyso deegaanooyinka Doolow iyo Gadweyn ee gobolkaasi Gadow. Haweenka ku nool degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar ayaa waxay wadaan qorshe ay kor ugu qaadayaan farsamada qalabka hidaha iyo dhaqanka, iyadoona ay qabteen kulan ay kusoo bandhigayeen 82 shay oo gacanta lagu sameeyey. Daawadaal, intaasi waa qodobadii warka ugu door koroonay. Goordhow hadduu Allah awoodal raalli ka noqdo waxaad maqli doontaan warka iyaga oo dhan, balse marka horeeta aynu ku horumarino qadar yar oo adeega bulshada.